Xamar joogis male, Xamar joogis male. Haddaaba saan loo leenaayo, joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiyo. Dhalinyarada meesha ku xanibanna Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis iyo mataalo.
Marka dhalinyarta reer Muqdisho waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, hoteelada waaweyn ee taargetka ah ha aadina. Sawirra haddaad gelaysaan, xaafadihiina ku gala, shaqadiina iyo gurigiina u dhexayn.
Caasimaddanna waa caasimadeennii, way horumaraysaa. Yaa cadowna waxba ma ka bedeli kara, saaxiib, ma fahantay? Kii wiilkeeni dhinta waa loo aaraa. Raggaa furunta noo jira annaga oo libaaxya oo xoogga dalka leh, ma fahanti saaxiib? Raggaasaana noo aaraya, mana niyo jabayna saaxiib. Dalkan waa dalkeena, meelna ma uga soconno. Al-Shabaabna eegaa u dhammaan doona, hadda waa waqtigoodii ugu dhammaadayba saaxiib, ma fahantay?
هذا Soomaaliya.
Culimada Soomaaliyeed, akhwaan iyo suufiba ha isku timaado, nimanka ha la habaaro, nimanka ha la habaaro si Ilaahay ummadda uga qabto. Yidhi cimrigaaga oo raagay geelow dhalaayana waa ku tusaaray Xamarka. Cimrigaaga oo raagay, yacni muxuu ahaayey, garab dadeed ay ku cashaynayana wuu ku tusaa. Eygaa aad daawateen iyo dhalinyartaa labada wiil aan idiin shiday, mid kastaba fikirkiisuu ka hadlay. Wiil waa wiilka barooranaya ee leh Xamar joogis male, waan ka tegaynaa dalkan, yani waa inaan iskaga tagnuu leeyahy. Waa runtii de. Maalin kasta wuxuu goobjoog u yahay qarax dhacaya, maalin kasta wuxuu goobjoog u yahay saaxiibadii oo dhimanaya, maalin kasta wuxuu goobjoog u yahay saaxiibadii ay wada casheeyeenay qaxwada wada cabeenee sawirka uu ka qaaday oo hortiisa ku dhimanaya ayuu goobjoog u ahaa. Taa ayaa ku dhalisay inuu yidhaahdo dalkan waa isaga tegaynaa. Wiilna waa wiilkaa kale ee leh dalkan annagaa leh, 98-dii, 97-dii baan dhalanay, dhibaatana yacni waan kusoo kornay, laakiin khawaarijta annagaa ka adkaanayna, waana u dagaalamayna. Isagana fikirkiisu sax wey. Yacni dadku isku calool adayg ma aha, dadku isku calool adayg ma aha. Yacni dadku waa yacni way kala calool adag yihiin, way kala calool adag yihiin. Yacni dhalinyarta Soomaaliyeed, siiba dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool, waa dhalinyar calool adag, waa dhalinyar geesiyaal ah, waa dhalinyar Soomaaliyeed wey. Dowlad la'aan baa haysa, dowlad la'aan ayaa haysa. Yacni wax hagay la yihiin, wax haga oo jiheeya oo mushaar u qora oo sirdoon ka wada dhiga oo basaasiin ka wada dhiga ayay la-yihiin, ayay la-yihiin. Marka labadaa wiil mid kastaba ra'yigiisu ka hadla, midna waa calool adag yahay, midna wuu calool jilicsan yahay. Ilaahay baa dadka saa u kala abuuray. Waxaan yacni aad daawatay daawade, eygaa hilibka cunaya wuxuu cunayaa waa hilib dadeed. Dadkii habeen hore qaraxa ku dhammaaday ayuu hilibkooda cunaya. Yacni cimrigaaga hadduu raago wax kastaad arkaysa. Eyga Xamar oo hilib dadeed cunaya ayuu cimriganagana tusay. Heerkaana ummadda waxaa gaadhsiiyey dowlad la'aan baa gaadhsiisay, dowlad la'aan ayaa gaadhsiisay. Dowlad labada sanee horena ku mashquulsan lacag gurasho iyo dhulboob iyo hantiboob, hantiboob iyo dhulboob ku mashquulsan iyo musuq maasuq iyo canshuurtii muwaadiniinta oo la dhaco oo shakhsiyaad akoonadooda ay ku shubtaan, labada sanee hore ku mashquulsan. Labada sanee dambana kambayn iyo hebel seed u ridaa iyo hebel seed isaga celisaa iyo hebel magaalada Muqdisho seed yacni uga celisaa oo kambaynkiisa sidii loogu talagalay uusan u samaysan ayaa ku mashquulsanta. 4-tii sano ee mandate-ka ahayd ee dowladda loo igmaday inay nimankan khawaarijta soo afjarto oo ammaanka qaranka ay ka shaqayso, waxay ku dhammaanaysaa 2 sano oo hantida ummadda la boobayo iyo 2 sano oo doorasho lagu jiriyo kambayn. Khalaas, khalaas. Shacabkii Soomaaliyeed wakaas, shacabkii Soomaaliyeed wakaas. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, meeshana rajo kama soo socoto, dowlad kama soo socoto, cid idiin naxaysaa ma jirto. Madaxweyne kasta oo yimaada labada sanee hore hanti buu urursanayaa, labada sanee dambana doorasho iyo kambayn buu gelayaa, iyo orod iyo hebel iska celi iyo rag iska dhicin ayuu gelayaa, iyo seed kusoo noqotaa, seed maamul goboleedyada xildhibaanada ka soo baxaya adi saamayn ugu yeelataa ayuu gelayaa labada sanee dambe. Marka dhalinyaroy, cidina idinma maqana, ceela idinma qodna. Dhalinyarta reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in aan la tegin hoteelada qaaliga ah, in aan la tegin meelaha lagu caweeyo, waayo Ma waxaad doonanaysaan mawdkiina? Ma waxaad doonanaysaan wadkiin? Miyaad doonanaysaan? Ma dal lagu caweeyaad joogtaan? Ma dal sawirro lagu galaad joogtaan? Wallaahi ani aad baan ula yaabaa reer Muqdisho markaan arko iyagoo bandhig fanaadiyi shawiye joogo, markaan arko waan la yaabaa, iyo fanaaniin heesays joogo waan la yaabaa. Waayo waxaan isdhahaa nimankan kufaarta ee khawaarijta adigoo hees dhegaysanayo niikinayo, adiga laftaada haddaad dhimata ka waran oo qarax ay ridaan, soo khaatimo xumo kumaada dhiman. Ilaan waddan nabada ma joogtid. Anytime bay qarxi kartaa Dayaxdar Nusho hees qaaday, anytime bay qarxi kartaa Khadarkey adigoo heestiisii muuqaalkiisi ku raaxaysanay, anytime bay qarxi kartaa meeshaas adoo Shaadiyo Sharaf indhaha ku taagay. Marka waan idinla yaabay wallaahi, dad calool adag baa tihiin, dad calool adag. Waana midda keentay in damiirku dhinto oo aan qaraxyadan soo noqnoqonayo aan go'aan laga yeelanin. Dadka damiirkooda inuu dhintay ba kutusaysaa. Waayo kuwan maanta oynaya ee aan idiin shiday, berri iyagoo show joogaad arkaysaa, berri iyagoo taagan baad arkaysaa goobihii la isku qarxinayo. Ilaa nimankan gaaliya Islaam waxay yihiin aan ku wareeray, gaalaan u badinayaaye, ee dadka qarxinaya badanaa xaafadaha dadka kuma beegsadaan, xaafadaha caadiga ee laga soo baxay ma aadaan. Waxa ay dadka ku qarxinayaan waa hoteelada waaweyn iyo xafladaha iyo munaasabadaha ayay beegsadaan. Marka dhalinyarta reer Muqdisho waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, hoteelada waaweyn ee taargetka ah ha aadina. Sawirra haddaad gelaysaan xaafadihiinna ku gala, shaqadiinna iyo gurigiinna u dhexayn. War meel la kifaaxa meeshan ma joogto, dowlad idin ilaalinaysana ma jirto. Meel la kifaaxo oo intii kafay la tago la sheekaysto, sawirro la galo, bidhiin la dhaho, ciyaaro la dhegaysto ma jirto. Ayaan hore waxaan arkaynay ciyaarahaas ay u qarxeen dhalinyartii shaneemada ka daawanaysay ciyaartii socotay. Wixii ku dhacay baan ognahay, wixii ku dhacay. Awal ciyaaraha may qarxin jirinba badanaa, hadda laakiin xataa 20 wiil hadday meel isugu timaado oo kuba daawanaysa inay qarxiyaan bay bilaabeen. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, cisbitaaladii way buuxaan, si la yeelaa la garan laaya. Dowlad idiin maqan oo ammaankiisa sugays, ammaankiina sugaysana ma jirto. Horta hal arrin aan la yaabay, hoteeladan waaweyn ee nimanka khawaarijta canshuurta siiya, maxay canshuurta u siiyaan hadday qarxinayaan? Ilaa waxba qarin mayna, waa ogtiin canshuur baad bixisaane. Hoteelada waaweyn ganacsatada canshuur bay ka qaadaan, xawilaadaha canshuur bay ka qaadaan, Hormuud canshuur bay ka qaadaan, Nation canshuur bay ka qaadaan, shirkad kastoo isgaadhsiin oo Soomaaliya ka jirta canshuur bay ka qaadaan. Haddii kale dee iyaday ka go-an tahay, anteenooyinkeeday duminayaan, shaqaalaheeday laynayaan, way qarxinayaan, wax kala soconaya male. Ma run baa la isku sheegi? Hoteeladana sidoo kale Elite, muxuu ahaaye, Beach View, hotel kastoo Xamar ku yaalla, Jasiira, hoteelada caanko dhan canshuur bay ka qaadaan. Marka mulkiilayaasha hoteeladana waxaan leeyahay, war canshuurtiinni hadday nimanka, haddaad canshuur bixinaysaan, macaamiishiinnina ayn badbaadaynin, canshuurta maxaad u bixisaan? Idinkoo si sharafa maad u dhimataan? Idinkoo khawaarijtan canshuurta u diiday oo dhaqaalihii ka jaray maad dhimataan idinkii iyo kastamkiinaba? Maxaad nimankan canshuur u siinaysaan? Waayo haddii meheradaadii ninkaad canshuurta siinaysay uu qarxinayo oo dowladduba idin malaysa, canshuur baad siisaan, ammaankiinay sugaysaa. Idinku haddaad canshuur bixinaysaan, canshuurta aad bixisaan nimankaad canshuurta siinaysaan ee khawaarijta ee duurkujiraha ah, canshuurta soo inay idinku badbaadiyaan ma ahayn. Hadduu doono madaxweynaha meeshaa ku jira iyo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ilaan canshuur baad bixisay. Haddii marka canshuurtiina aydan ku badbaadaynin, canshuurta maxaad u bixinaysaan? Ma haysataan gobonnimo maad ku dhimataan idinkoo khawaarij canshuurteedii iyo dhaqaalaha, ilaan lafdhabar waxa waa dhaqaale, hubka dhaqaale ku iibsadaan, shaqaalahan isqarxinaya lacag bay siiyaan. Marka dhaqaalaha lafdhabarta u ah ee aad siinaysaan maad ka jartaan? Idinkoo dhaqaalaha ka jaray, ummaddii Soomaaliyeed u hiiliyey, dowladda federaalka u hiiliyey, ha idin dilaan. Maxaad kaga duwan tihiin macaamiishaa dhimanaysa? Waa ayaan daro. War taladaa dhalinyaroy, taladaa ma yeelayaan nimankan ganacsatada, canshuur inay khawaarij siiyaanna ma joojinayaan. Dowladdaa ka kari weyday, hadalkaygii hadal nin kalena ma yeelayaan. Naftiina ilaashada. Hoteeladan qurquruxsan ee sawirada kusoo gelaysaan waa target, ha tegina, ha tegina. Waxay u badan tahay guryihiinna haddaad joogtaan inaydan qarax la kulmin, hoteel aadan ku nabadgelaynin, dowladdaada ay kugu ilaalinaynin, Kii iska lahaa uun kugu ilaalinaynin, kii iska lahaa aan lagu tixgelinaynin canshuur laga qaado, maxaad ka doonaysaa? Maxaad lafahaaga hotel u geynaysaa? Giddi waan ogahay dhalinyartu waxay wada raadinayaan meelo quruxsan oo ay ku sheekaystaan, meelo quruxsan oo ay sawirro ku galaan, meelo quruxsan oo ay wakti ku qaataan. Meelahaad waktiga ku qaadanaysaan wadkiinaa yaalla. Ma wadkiinaa doonanaysaan marka? Wadkiinna miyaad doonanaysaan? War cunihiibaa i gowracmay saan xaqa u sheegaya. Waa artaan codkay ugu bedelay. War dhalinyaro is ilaaliya, war dhalinyaro is nimankani diin ma laha, wax diin oo ay leeyihiin ma laha, wax diina oo ay leeyihiin oo Ilaahay untama jiraan. War ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Hoteelada qurquruxsan iyo xafladaha ha laga baaqsado, waayo meelaha waa meelaha lagu baaba'ay. Xeebta Liidana waa babacaad, babacaadkaasay qarax ku wada aasaya. Habeen hore iyagaa isqarxiyey, waxaa dhici doonta bacaadka inay miinooyin geliyaan oo dadku markay ku istaagaan iyagoo badda kusii ordaya ama ka soo baxay inay la wada qarxaan baa dhici doonta. Xaqiiqatan taasay samayn doonaan. Hadda yacni iyagaa isqarxiyey, qaarna rasaas furay. Marka xigtana waxay samaynayaan bacaadka xeebta ku yaalla ilaa badda inay miinooyin geliyaan oo iyagoon jooginba meesha lagu wada qarxo, la isbuurto, la isbuurto ayaa dhacaysa. War aad baan uga xunnahay. Inta dhimatay Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Inta dhimatay ee daalimiinta ay dileen Ilaahay jannatulfirdowsa hoygooda ha ka dhigo. Inta dhaawacana Ilaahay caafimaad sariica oo degdega Ilaahay ha siiyo. Ilaahay nimankan dadka baabi'inaya furuq iyo cudur laayaana oo dilaa Ilaahay ha u keeno. Ilaahay karoona iyaga ku eg ha ku sallido. War maxaa loo diiday nimankan in la habaaro? Intii la imaado oo xoola la qalaa la habaari jiray ummadda, ninkii ay ka fadhin weyn, markaasuu Ilaahay cudur kusii dayn jiray. Culimada Soomaaliyeed, akhwaan iyo suufiba ha isku timaado, nimanka ha la habaaro, nimanka ha la habaaro si Ilaahay ummadda uga qabto. Ilaan dowlad naga celisana weynay, annagina iska qaban weynay. War maalin kasta ma qarax iyo bugbac iyo oohin iyo dad la kala wado oo madaxooda iyo lugahooda la kala wadan yaa daawan karaa? Ayaan daawan karaa? War waxaan wax caadiya ma ah, waxani horor weeye. Ninka aan wax ka sugaynana, yacni nimanka aan wax ka sugaynana ajnabi bay u shaqeeyaan, niman madax bannaan ma ah. Dowladda federaalka lagu sheegayo go'aan adag oo ay nimankan kula dagaalami karta ma qaadan karto. Waana kuu sababaynayaa nimankan meesha ay ka soo burqadaan ee ay ka soo fufaan ee ay ku leeyihiin mucaskarada waa Jubbada Dhexe. Maxaa loo diidan yahay Jubbada Dhexe afartaa magaalo ku taalla in cagta la mariyo, ciidantii loo diyaariyo oo dhanka Gedihi, dhanka Jubbada Hoose laga soo galo? Maxaa loo diidan yahay? Ku talagal weeye. Go'aanka dowladdu ma qaadan karto, waa loo taliyaa. Dowladdana, dowladda iyo nimankaaba hal nimana u taliya, nimanka Xalana jooga u taliya oo samaysta. Marka waddanka waa la haystaa, waddanka waa la haystaa. Nimankani haddii Jubbada Dhex laga qabsan lahaa, inta meelaha kale meelay gobol dhan oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ma jiro. Way yaraan lahayd dhibtoodu, xataa haddayn tirtirmin way yaraan lahayd. Laakiin dowlad madax bannaan oo go'aan adag qaadan karta ma jirto. Go'aan adag oo nimankan ay ku tirtiraysa qaadan kartaa ma jirto. Iga qortaa aniga maanta. Marka shacabka magaalada Muqdisho ku nool aad baan uga xumahay dhibaatadan. Badanaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalooyinka kale ku nool lama qabaan. War markaa intaa u jirtay wax dhiba kama jiro, oo hoosta kaga jirta Muqdisho wax dhiba kama dhaco intaan meel kale la aado. Marka wax dhiboo ka dhacay ma arteen? Jawhar iyo Balcad baa intaa u jira, dhibkooda waa iska yaryihin. Dowladdii dhannayd iyo beesha caalamkaa Xamar joog, maxaa wax loo qaban lahay? Waa ku talagal, ku talagal wey, ku talagal wey. Xataa digniin lama siiyo oo lama dhaho qarax baa soo socda. Xataa hadday shikiyaan, xataa ma dhahaan ha la is ilaaliyo, dadka ha feejignaadeen. Dadku way feejignaan lahayno hoteelada lama aadi lahayn. Inta yacni allaadka iyo digniinta ay taaganta waa la isjiri lahaa. Marka meeshani dowlad ma jirto. Nimankan dadka qarxinaya iyo dowladda federaalkaba hal tiimaa samaysta, waana tiimka diidan in nimanka lasoo afjaro ee kasoo horjeeda. Tiimka diidan waa tiimka Soomaaliya raba inay ku jirto ila meerayso, waa tiimka raba jugjug meeshaada joog inaan ku jiro. Run baa fiican, Ilaahay baana abuurtay.
Khawaarij baanan ka baqaynin, dowlad federaal baanan ka baqaynin, international community-gaanan ka baqaynin. Runtaan ku aadaamayna, maantadan hana dilaan. War ma layska soconayaa? War runta ha lagu dhawaaqo. Adigaa i daawanaya, haddaad Xamar joogto iyo haddaad Kismaayo joogto iyo haddaad Baydhabo joogto iyo haddaad Garawe joogto iyo haddaad qurbo joogtaba, ma kol baad 100 sano gaadhi ama dhaafi? Ma kol baad 100 sano gaadhi dee? Ma kol baad 1000 sano gaadhi sida Nabi Nuux calayhi salaam? Xataa 60 inaad gaadhaynin bay u badanta. Marka adoo 20 jira ama 25 jira, adoo xaqa ku dhawaaqaya, haddii lagu dilo ama xaqa aad u dhimato, ma ciil baad qabtaa? Ciil ma qabtid. War xaqa ha lagu aadaamo, xaqa ha lagu aadaamo. Waddan aan xaqa lagaga aadaamin oo ay ka kicin shacabkoodu, aysan kicin oo dhalinyartu aysan runta ka hadlin, ma badbaado. Xaaje waxaa la yidhi aan sida dabariyaad la faydin ma fayoobaato oon loo falanqaynin. Xaqiiq weeye, dowladda federaalka waa la haystaa. Nimankan khawaarijta hubka siiya ee taageera ee sameeyey baa dowladdana u taliya. Mana qaadan karta go'aanka ah nimankan in lasoo afjaro. Waa lasoo afjari karaayo labada ururba, ururkan dowladdeena federaalka ah iyo ururkan dadka laynayaba, hal kooxaa samaysan, waana nimanka Xalane degan. Runta in laisku sheegaa fiican, runta in la isku sheegaa fiican. Dalku wuxuu ku jiraa jugjug meeshaada joog iyo ila mayrayso loogu talagalay. Madaxda dowladduna way ogtahay. Inay sheegaanse ma rabaan inay sheegaan. Hadday sheegaan kursigoodaasi waaya oo doorashada soo socotay soo noqonayn ama middan lafteeda dhaqaalaha laga goosanaya. Marka daawadayaal, war reer Muqdishow, reer Muqdishow, meelaha kifaaxa iyo faakahaysiga loo tegayo iyo tamashlaynta la iska daayo. War meel lagu tamashleeyo ma joogtaan. Meeshuu malakumowd baa fadhiya. Meel lagu tamashleeyo oo sawiro lagu galo oo laba isjecel ay isku raacaan ma joogtaan. Xaafadihiinna iyo jiingadihiinna iyo guryihiinna ku sheekaysta, guryihiinna ku sheekaysta. Inti yacni waxa weye lafihiinna iyo lugihiinna eygu uu cuni lahaa, eyga uu cuni lahaa. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.